Saa'il saddexaad baa wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa marar badan igu dhacda in biyaha shahwadu iga yimaadaan markaan seexdo si riyo ah, marka qabays ma igu waajibayaa? Waxaan filayaa su-aashan su-aalay soo gelaysay xalqadii horaan ku soo marnay. Biyuhu hadday ku yimaadaan hurdada, rag iyo dumarkay dooni ha ahaado qofku, oo qofku inta uu riyoodo wax ka yimaadaan, ama ha xasuusta riyadaas ama yaanu xasuusan, lan marka la seexdo daalkuna waa keenaa qofka inay biyaha ka yimaadaan, inuu riyoodana way keentaa, riyada inuu xasuustana waa laga yaabaa, inuusan xasuusanna waa laga yaabaa. Si kastaba ha noqotee, hurdadii hadday ku timaada iyo riyadaas iyo wixii lamidka ahba, san xalqadii hore su-aashii ahayd ku soo sheegnay, qofku yidhi haddaan biyaha gacan isaga keenay qabays maigu waajib ah? Qabayska qofkana waajib bay ku noqon. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan rag iyo dumarba maxaa u tiriyo? Waxaanu yidhi nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nabigaa ay ummahatul qaarkood weydiiyeen iyagoo qaar kalena fadhiyaan, rasuulka ilaahayow, haweenta ma waajib baa qabays ku yahay hadday u riyooto sida raggu u riyoodo? Nabig wuxuu uhi nacam idaa ra'at ilmaa, haa, qabays baa waajib ku ah haddii ay biyaha aragto, biyo ka yimaadaan. Mid kale ummahatul muminiin ka mid ahayd baa waxay tiri, naanaga aamus, waxay waxa kugu dhacaye, ma haween baa riyooda? Nabig wuxuu yidhi daa, haddayna haweenku riyoodni biyo lahayn, bima yushbihuha waladuha, ilmaheeda saa ugu ekaadaa. Markaasuu ka sheekeeyay nabig alay salaam ilmuhu siduu aabbaha marna ugu ekaadiyo ri adeerkii, marna abti iyo hooye iyo dhinaca u maro. Wuxuu yihi biyuhu markay isu yimaadaan, fa idaa ghalaba maau rajuli maa almar'ati adkar biidni illah. Wuxuu yihi ragnimada iyo muuqaalka labadaba labada biyo isu yimid bay ku xiran tahay. Haddii ay biyaha raggu adkaadaan xagga raganimada qaybtooda rag buu noqdaa, ta haweenkee dhadigu hadday adkaadaanna haween buu noqdaa, gabar buu noqdaa. Qaybaha muuqaalka ku aadan hadday kuwa raggu xoog bataanna aabbihii iyo adeeradii buu ekaadaa, ta haweentu hadday xoog bataanna abtixaa hooyadii abtiyadii buu ekaadaa. Hadda la isku dardar, la isku dardar, la isku dardar, intii unbay soo baxday, intii unbay soo baxday. Marka saasuu nabigu ku jawaabay, nacam idaa ra'at ilmaa, haddii ay biyihii aragto ay biyihii shahwadii ka yimaadaan. Wabillahi towfiiq.